Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay isku dayaan colaadda iyo diriirta ka socota ee Sool in la demiyo oo nabad lagu demiyo oo aan xabad lagu demin. SSC haddii ay tahay dee magac Dhulbahanto oo Dhulbahanto ana dee ninkaan ahay waa la garanayaa. Hadday tahay urur siyaasiyana, anigu weligay ma noqon SSC. Berigii hore la asaasay baana noqon, xilligii Cali Khaliif uu waday baana noqon, xilligan haddeertaa baanan ahayn. Anugu ururkaas dee ururku wuxuu leeyahay nidaam iyo dastuur iyo waxbuu leeyahay. Marka anugu ururkaa marnaba kama mid noqon, haddana ka mid mihi. Adeer, Laascaanood waxaa ka dhacday dembi baa ka dhacay, dembi weyn ayaa ka dhacay. Dembigaa ka dhacayna mas'uuliyaddiisa waxaa leh xukuumadda Muuse Biixi baa leh.
Waa tahay daawadayaal, dhegaystayaal, waxaa noo suurtagalay inaan waraysi la yeelano siyaasiga rugcadaaga ah, islamarkaana xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cali Baashi Xaaji Aw Maxamuud. Mudane, marka hore kusoo dhawow barnaamijka. Marka xiga, bal waxaad nooga warantaa xaggee ku sugan tahay guud ahaana siyaasadaada. Barya waxaad ahayd nin siyaasi oo rogcadaaya, bal xil caynkee aad haysaa, xaggeese ku sugan tahay, maxayse tahay doorka SSC xilligan deegaanadaadii colaadda ka socota?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baad adeer u mahadsan tahay. Anugu waxaan ku suganahay magaalada Ceergaabo, magaala madaxda gobolka Sanaag. Halkaasaan deganahay, beeraley baan ku ahay, xoolaan ku haystaa, waana nabad qabaa, waa caafimaad qabaa. Ta xilalka iyo waxaanaad sheegayso, anugu xil siyaasadeed oo aan qabto waxay ugu dambeysay dowladdii federaalka ahayd ee Cabdullaahi Yuusuf oo hogaaminayey oo aan ka ahaa xildhibaan. Intii ka dambeysay waxaan ahaa oday Soomaaliyeed. Run ahaantiina aad baan ugu faraxsanayay inaan go'aankaa qaatay oo dadka in la soo hortaagnaado un maaha, oo siyaasigu de waa xilli buu leeyahay iyo muddo kooban oo dadka u shaqeeyo. Marka hadda sidii oday waayo araga oo siyaasadda gobolkan iyo hareeraheeda iyo ta adduunkaba ka warhaya ayaan ahaa, ahayna, uguna shaqeeyaa bulshada aan dhex joogo. Markay noqoto SSC, SSC haddii ay tahay dee magac Dhulbahanto oo Dhulbahanto ana dee ninkaan ahay waa la garanayaa. Hadday tahay urur siyaasiyana, anigu weligay ma noqon SSC. Berigii hore la asaasay baana noqon, xilligii Cali Khaliif uu waday baana noqon, xilligan haddeertaa baanan ahayn. Anugu ururkaas dee ururku wuxuu leeyahay nidaam iyo dastuur iyo waxbuu leeyahay. Marka anugu ururkaa marnaba kama mid noqon, haddana ka mid mihi.
Waxaan ognahay in deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan magaalada Laascaanood, kacdoon ka jiro, dagaalana ka jiraan, dad badani ku dhinteen, duqayni ka dhacday, magaaladii laga qaxay. Bal doorkaaga siyaasadeed ee ku aadan magaalada Laascaanood iyo dagaalada iyo barakaca ka dhacay ee Somaliland ku hayso ee Muuse Biixi ciidamadiisa usoo diray, ee doorka kaaga aadan muxuu yahay?
Adeer, Laascaanood waxaa ka dhacday dembi baa ka dhacay, dembi weyn ayaa ka dhacay. Dembigaa ka dhacayna mas'uuliyaddiisa waxaa leh xukuumadda Muuse Biixi baa leh.
Dad shacaba magaaladoodii jooga, deggan, nabad qaba, shaqaysanaya ayaa wax geensaday. Wixii ay geensadeen ayay ka mudaharaadeen oo magaaladoodii iyagoon qoryo sidan, xabad sidan, waxba sidan ayay laamiyadoodii dhex ordeen, tuurtuureen, iyagu istuureen. Waxay tuurayaanna waxoodii buu ah, waxay ku hadlayeenna waxay diidan yihiin oo lagula kacay ayuu ahaa. Waxaa loogu jawaabay xabad nool ayaa loogu jawaabay oo lagu laayey, oo weliba madaxa lagala dhacay. Marka horta meesha iyada ah jariimad baa ka dhacday, jariimadana lama wada lehee, xukuumadda Somaliland baa iska leh. Waana la caddahay, waana la ogyahay. Aniguna waa joogay oo goobjoog baanu ahaa markay waxaasi dhaceen. Kadib baan tegey, isagana waanu la soo aragnay oo Hargeysaanu ku soo aragnay. Odayaal baanu ahayn iyagu isxilqaamay, ka xumaa wixii dadka lagula kacay. Markii aanu nimidna, aanu Lascaanood nimidna, dee wixii ka dambeeyey ee dhacay waynu wada ognahay. Horta midi waa taa. Ta kale, meesha Laascaanooda waxaa ka dhacay kacdoon, kacdoon shacab baa ka dhacay oo saqiir iyo kabiirah. Waxa keenay ee ay tabanayeenna dee waxaa afkooda iyo adinkoodaba ka soo butaacay buu ahaa. Cadaaladdarray tirsanayeen, dhibaatay tirsanayeen. Dadka waa la dhegaystaayoo waxay ka cabanayaan waa lala hadlaa. Meeshana waxaa gacanta ku haysay Somaliland oo in dhoweytaba joogtay. Ciidamaa u joogay, waxaa u joogay barasaab, waxaa u joogay taliyo qaybeed, wixii gobol leeyahay baa u joogay. Dadkii wixii ay tabanayeen meeshii laga dhegaysan lahaa xabad baa loogu jawaabay. Taasi horta taasay ahayd oo dhacday. Ta dambe, ta kale iyana meesha ka dhacday waxay ahayd, horta intaanan taa ka gudbin, wixii ku dhintayna waa tacsiyadaynayaa, wixii ku dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxa magaalada ka dhacay iyo qaraxa iyo qoryaha waaweynee lagu ridayana waa dhaleecaynanaa. Adduunkana waxaan u sheegaynaa inayan arrintaasi arrin dembila'aan iyo cidda ka mas-uulka ah ee lagu baxsanayo oo aan laisku maxkamadaynayn inayan noqonaynin, ee la dabageli doono, ciddii dembigaa lena ay qaadan doonto. Horta ta Laascaanood waa sidaa. Ta kale ee meesha taallay waxa weeye, kacdoonkii markuu dhacay nin waliba wuxuu is yidhi, alleela hadday dagan tahay ka faa'iidayso. Faa'iidadii ugu weyneyd iyo go'aankeedii iyo xilkeedii, xumaan iyo wanaag waxay la timaaddo, waxaa la wareegay niman la yidhaahdo isimo oo garaado iyo salaadiin iyo boqorraba leh oo Dhulbaanta, oo intay meesha isugu yimaadeen ku shiray, xilkii la wareegay, go'aanka gaadhay, waxa socda hadda wada. Taasna idilaba kuma ahee, iyagaa xumaan iyo wanaag waxay dhasho iyagaa ka mas-uula. Haddana meeshay marasa waa aragnaa. Waxaan u rajaynaynaa khayr, waxaan u rajaynaynaa wanaag, waxaan u rajaynaynaa inay si wacan ay ku dhammaato. Laakiin mas-uuliyaddaas odayaashii dhaqanka ayaa la wareegay. 33-na way qoreen oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil qoray. 33-kaasi iyo iyaga yaa hawshaa wada. Tolna waa u soo hiiliyey oo hiil buu ugu yimid. Hawshiina dee hadda dhufayskaaba laysugu jiraa. Marka waxaan leeyahay mar walba anugu ka oday ahaan nabaddan jecelahay, laakiin mar haddii halkaa gaadhay waxay noqonaysaa dee inuun lagu kala adkaado, haddaan Ilaahay muslim u bixin kale oo kala badbaadiya. Taasna saasaan u arkaa. Doorkii ay siyaasiyiinta Dhulbaanta ku lahaayeenna waa ka bannaantay run ahaantii. Bulshadii kacday iyo kacdoonkii waxaa la wareegay odayaashii dhaqanka.
Odayaasha dhaqankana kolley waana niman dhallinyaro ah. Anugu aabbayaashood iyo adeeradood baan la soo shaqeeyey. Dee bal meeshay wax dhigaan waa arki doonaa, waa socotaayo way wadaane. Taana saasaan u arkaa. Waxaana u rajaynayaa Sool iyo deegaan Dhulbaantaba nabad iyo barwaaqo iyo bashbash.
Waa tahay mudane, dad baa waxay kugu eedaynayaan inaad ka mid ahayd guddigii nabadaynta ee uu soo diray Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, islamarkaana aad doonayseen inaad xasradaha demisaan. Arrintaasi ma jirtaa?
Sidii aan horay u sheegay, annagu waxaanu ahayn odayaal markii falku dhacay ee dadka masaakiintii mudaharaadayey la xasuuqay oo ay 8 qof markaa dhinteen, ilaa 8 qof, odayaal iyagu isxilqaamay oo ay aaraa iyo talo isweydaarsadeen Muuse Biixi wasiiradiisa shir la yeeshay Muuse Biixi iyo wasiiradiisa iyo haddii baidankeeda leeyahay guddoomiyaha guurtidoo Saleebaan Gaala iyo guddoomiye ku-xigeenka Giire ee golaha wakiilada iyo guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali ayaanu shir la yeelanay oo aanu wax ka weydiinay waxa dhacaya iyo sababta loo samaynayo. Guddi iyagu isxilqaamay baanu ahayn. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu diraa dadka shaqaalihiisa ah ee u shaqeeya. Anugu saan markii horeba u sheegay, xil siyaasadeed oo aan qabto waxay ugu dambeeyey kii federaalka Cabdulaahi Yuusuf madaxweynaha ka ahaa. Marka eeddaasi waa eed jaban oo raqiis ah oo hoose. Rag la dira maanaan ahayn, rag waaweyn baanu ahayn. Waxaanu ugu weynaa Faarax Ciise Cabdi oo aad og tihiin oo aan weligiiba dowlad u shaqayn ilaa intuu meeyarka Laascaanood ka noqday dhowr iyo lixdankii wixii ka dambeeyey yaa jerman noo ahaa. Cali Ismaaciil baa nugu jiray, Cali Khayaad. Odayaal waaweyn oo saasaanu ahayn. Nin la yidhahdo Maxamed Joofe baa nugu jiray, nin la yidhahdo Keenadiid baa nugu jiray, nin la yidhahdo Khayraa nugu jiray. Waxaanu ahayn rag isku jira oo Dhulbaantaa oo markaa meesha joogay oo iyagu doontay oo u tegey. Waxaana noo sahlay oona xidhiidhiyey wasiirka la yidhaahdo Cabdirashiid Ducaale Qambe ayaana xidhiidhiyey. Marka horta rag lasoo diro annagu waa ka waaweynahay, waana ka odayaal baanu ahayn. Wixii nagu eedaynayaa maxaad hawshaa u gasheenna waa dadaan waxba ogeyn. Dhulbaantana run ahaantii waaba iska dayacan yahayo, xagga siyaasadda waa ka dayacan yahay, oo hadday dee siyaasiyiin miisaan leh iyo muglihi ay jiraan, odayaasha dhaqanka ahe loo doortay inay dhaqanka ilaaliyaan oo ay magaha kala celiyaan hoggaanka uma dhufteen. Marka waa eedayn raqiisa iyo kaadhka gubis. Dadka hadda in dhoweyto waxa dalka ku batay dad xaar la mariyo, la eedeeyo oo waxaan jirin lagu eedeeyo iyo waxaanay samayn midna. Marka adeer, eedaasi waa eedaan waxba ka jirin. Annagu saasaanu ahayn, aan kuu sharaxay, saasaanu ku shaqaynaynay. Waa ku faraxsannahay inaannu isku daynay hawshaa inaannu wax ka qabanno oo annagu aanu isu xilqaanno, laakiin waxba waa ka qaban kari weynayo. Mawjaddii odayaasha dhaqanku ay ka faa'iidaysteen iyo dhallinyaro iyo dumar meesha yaacayey oo runtii xaq u lahaa inay yaacaan, waan leeyahay xaq bay u lahaayeen, oo ka gubanayay wixii lagu samaynayey iyo wixii ku dhacay uunbaa halkaa hoggaanka loogu dhuftay. Marka dadka u dhuftayna dee waa dadka haddeerba hawshii wada. Waxaana kuu sheegay mar hore meeshay dhigaan iyo say noqoto, siday ku dambayso waynu sugaynaa.
Waa tahay. Ugu dambayn mudane, maxaad ugu baaqaysaa dadka ku dhegaysanaya ee Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka dega Sool, Sanaag iyo Cayn iyo deegaanada ku xeeranba?
Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay isku dayaan colaadda iyo diriirta ka socota ee Sool in la demiyo oo nabad lagu demiyo Oo aan xabad lagu demin. Waxaan ka codsanayaa shacabka dhibaatadaba weyni soo gaadhay ee qaxay ee la laayey in ay waxay muujiyeen midnimo weyn, inay midnimadoodana ay aad iyo aad u adkeeyaan. Hawsha ay wadaanna mar hadday halkaa gaadhay, yaa isku duubni iyo talo wadaag ay kaga baxaan. Taana waxaan u sheegayaa dadka Dhulbaante ee haddeerto hoggaanka u haya waxa ka socda Sool. Haddii Eebbahay iidankeeda leeyahay, waxaan rajaynayaa in Ilaahay ciidamo malaa'igeed u keeno oo dadka dhufayska isugu jira ee Soomaaliyeed ee ehelka ah, ee wiil iyo abtigi ah, ee wiil iyo inaabtigi ah, in Ilaahay kala qaboojiyo, caqli kala qaboojiyana Ilaahay labada qolo iska soo horjeedaba uu ku soo dejiyo. Waxaa la tabanayee Dhulbaanta tabanaya ee u arkana waan la dareemayaa anugu, aad iyo aad iyo aad baan ula dareemayaa. Weliba xoogaal baanahay, hoose ayaan ahay oo dee in badan baan baasha ku soo jiray. In dhoweytana dadkan dhex deganaayo Laascaanood iyo waxaan ka dhexeeyey Ceergaabo, Buuhoodle lafteeda anoo aan 50 sano arag baan tegey dhowaan. Marka in caqli shaqeeyo ayaan ugu baaqayaa. Aad iyo aad baa adeer u mahadsantay.
Kaasina wuxuu ahaa siyaasi xildhibaan hore Cali Baashi Xaaji Ow Maxamuud oo aan khadka taleefonka ku wareysanay isagoo jooga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.